Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ay weheliyaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulka Gobolka Awdal ayaa maanta magaalada Boorama ka furay kulan lagaga hadlayay nidaamka cusub ee horumarinta iyo casriyeynta nootayooyinka oo loo qabtay mas-uuliyiinta nootayooyinka ee magaalada Boorama. Nidaamkani cusub oo fududeyn doona xidhiidhka wada shaqeyneed ee u dhexeeya Wasaaradda Cadaaladda iyo nootayooyinka ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay maamulaha cashuuraha beriga gobolka Awdal, maayar ku-xigeenka magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin kale. Sacaade Cabdilaahi Maxamed, isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda gobolka Awdal, iyo mas-uuliyiin kale oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay adeegani casriga ah.
Kulankeenan maanta aan isku imanay ujeedadiisu wuxuu yahay nidaamka casriga ah ee notaayooyinka oo system cusub oo soo kordhay ah. Waa nidaamka horumarinta notaayooyinka iyo dib u casriyeynta, waa e-public notary management information system oo ay nala joogaan shirkadii barnaamijkan waday oo technical ahaana iyo wasaaraddeeni. Insha Allah waxaan rajaynayaa in wax badan ka bedeli doonto systemkii uu shaqaynayay notaayooyinku.
Systemku waa warqadii kolka horeba la qoraya nootaayada oo marka goorta laga qoro u gudbaysa serverka Wasaaradda Cadaaladda, isla markaasina herkaasi laga kantaroolayo, lala soconayo wixii aad qortay, noocuu yahay, sidaad u qortay, ujeeddadii aad heshiiskaasi ahaa. Idinkana dhibaatada idinka xalinaysaa ay tahay inaydaan warqad qaadin, report samayn, u dirin wasaaradda ama aydan la odhan soo gudbiya, ee wax kasta oo aad qorteen, hadduu bilo yahay iyo hadduu yahay maalinleh, activity-ga ama shaqada aad qabanaysaan aad iyo aad baa loola soconayaa.
Gobollada bariga ayaa Laasacaanood, Togdheer, Ceerigaabo waa laga soo fuliyey. Shahaadooyinkiina, ID kaadhadiina ayaa la diiwaangelinayaa, registration baa lagu samaynayaa, deetana system baa loo samaynayaa. Systemkaa loo sameeyey server baa jiri doona, sacaado ooli doona xafiiska qof wal oo deetana wuxuu qoro iyo maxaan ku dhahdaayey transactionkii halkaa sacaadi way la soconaysaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale maayar ku-xigeenka magaalada Boorama Yaasiin Daheeye Oomane iyo maamulaha cashuuraha beriga gobolka Awdal Cabdilaahi Aadan Nuur oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Systemka kolley beryahan dambe innagu aad baan u wada shaqaynaynay, tanna waxay ka mid tuun shaqadeennii. Waxaan u malanayaa inay sii fududayso systemkii wada shaqaynta. Waxaanaynu filaynaa kolley in Wasaaradda Cadaaladdu systemkan ay inoo keentay in ay fududayso wada socodkii, inay fududayso.
Aan leeyahay siduu ka sheegay mas-uulkaa ka socday Wasaaradda Cadaaladda, halka ugu muhiimsani waa userka. Wax kastaa ka dhici kara haddii halkaa userka aad wareejiso. Waxa weeye buuggaagii aad ku shaqaynaysay iyo xafiiskaagii iyo lacagtii iyo qasnadii ood wareejisa wey. Dembiga lagu galana waa dembi adiga ku saaran. Inta keliya inagu dardaaraya aniga waxa weeye balbahlada ha la ilaasho.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbar iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo hadalka qaatay ayaa sheegay.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu idinku gargaaro xilka aa qaadeen. Wasaaraddu waxaan ku boorinayaa inay dadaashay soo samaysay wax wixiiba fududaynayo. Markasta aad u gasho saddex magacun inaad ku qorto kaaga baahanba oo wixiiba ay qoran yihiin. Qofkana wuu dhimanaya, uu ka tegayaa si, laakiin haddii dadka system u dhisan yahay, systemku ma lumo. Systemka cadaaladaadu adag yahay, wax ka xumanaya ma jiro, waayo wax walba wixii si xilaabaa meesha usii yaalla. Nootaayoy, kaatibow, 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 mas-uuliyad ilaahiyanaad qaaddo, Ilaahay kugu amray, Ilaahay kugu soo asturo.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo nidaamkan casriga ah ee hormoodka ka tahay Wasaaradda Cadaaladda, agaasimihii guud horkacayo, ee lagu casriyeynayo ama nidaam iyo system database loogu sameynayo nootayooyinka gobolka Awdal. Qolooyinka nootayooyinka inaad qayb ka noqotaan arrimaha cashuurta, dakhli soo xaraynta, oo wax cashuur kasta oo ku waajibtay qofkan wax iibsanaya iyo kan looga iibinayaba aada runtii idinku qayb ka qaadataan.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gabagabeeyey islamarkaana faahfaahiyey adeegan iyo ahmiyadda uu leeyahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Ismaaciil Saleebaan Maxamed Bowkax.
Oo maanta gobollada kalena aan ka soo daahfurnay, maantana aan ka daahfurayno gobolka Awdal. Marka kuftii technical Oo ilaa afar xubnood ah ayaa idinla joogi doona muddo 9 cishaaba idinla joogi doonaa. Muddadaa 9-ka cisho ah qof walba waxaa lagu tababari doonaa nidaamkani sida uu shaqaynayo. Haddii waqti dheeraada loo baahdo oo ama cidi ay fahmi weydo, waa ilaa qofku uu ka fahmayo sistamka iyo tababarka iyo fahansiinta intaba waa loo waday.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.